Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada kulanti kale oo xaraga leh oo hidiya dhaqan wadata iyo barnaamijkii qisooyinka aadamaha, oo sidoo kale uu marti igu yahay mudane Cabdi Maxamed Cabdi, Cabdiraabi, oo loo yaqaano Ugaaska. Cabdiraabi, kusoo dhowow maanta iyo barnaamijka qisooyinka aadamaha.
Aada ugu mahadsantahay. Waa markii labaad aan jeclahay aan barnaamij ku dhawaad.
Waa markii labaad ee barnaamijka kugu soo dhoweeyo ee aad marti kusoo noqoto. Wixii hadda ka dambeeya martiba kuma tiida, barnaamijka adaa iska yeelan doona sidaan u malaynayo.
Insha Allah.
Cabdiraabiyow, bal maxaad maanta inoo haysaa oo qiso ah?
Waxaan hayaa qiso tii shalay camal soo dhaweyneyso oo idina jecel ah.
Qiso jacayla?
Haa.
Kaalay, adiga ma jacaylkaad ka xamaalataa? Adiga jacaylka waa isku dhadhowdiin.
Horta dhalinyarada waxay adduunka jecel yihiin inay jecel sameeyaan.
Aad iyo aad.
Midaasoo dadna waxay u jecel yihiin inay taariikhiyaan, inay ka sameeyaan sheeko amase wax dhaxalgala ayaga noloshooda u noqoto.
Aad iyo aad.
Qaarna waaba iskaga ciyaaraanbo.
Aad iyo aad.
Way jecel yihiin dhalinyarada marka inay noloshooda jecel ay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Zaid. Marka aniga hadda waxaan jecel baan ku dhalanay, jecel baan ku dhex noolnahay, jecelahan waan iska jecelnaha, marka inaan jecel nolosheena ay ka maqnaan.
Waxaa hubaal ah qof kasta markii jacayl la yidhaahdo wuu soo joogsanay dhegeysi ahaan. Gaar ahaana anigu niyo waan jeclahay qisooyinka jacaylka qofka iga sheekeeya. Marka waad ku mahadsan tahay inaad qisooyinkaaga u badiso qisooyin jacayl ah. Daawadayaashuna waxay kaga falceliyaan ay kaga jawaab celiyaan waan iyagana fiirin doonaa. Kolley waxay ila tahay inay aada u soo dhaweynayaan. Bal waxaad inoo bilowdaa sheekada aan ku dhaadhacno.
Horta qisada shalay aan ka sheekeynayay meeshay ka dhacday bay qisadana ka dhacday.
Ko.
Dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga xero ka mid ah oo xeryaha Dhadhaab ku yaalaan. Wiilkan wuxuu ahay dhalinyaro asina oo iska afgaaban, man dhib badneen sidii ninkii shalay camal. Ninkaasi saaxiib ahaa jireen. Waxaa dhacday qisada u bilaabanaysaa, asigu wuxuu la noolaay hooyadiis iyo aabihiisa iyo familigooda ama dhahno. Marka iskuulna wuu baranayay. Maalin maalmaha ka mid ah marka maamada hooyadiisa waxaa soo wacday qaraabadii oo kore jirta Soomaaliya. Ay waxay dhaheen cid qaraabada ka mid ah waxay imaanaysaa qaxootigo ee dalka Kenya, qaxootiga imaanayaan, inaad soo dhaweysaan oo gurigiina ku martiqaadaan ayaan u baahannahay. Sidii markii dhaheen maamada markaasaa cidda wiil uu ahay, waxay u dirtay marka ciddii inay waqti markii la gaaro waqtigii maamadii wiilkii dirtay ayaa wuxuu aaday boostaajadii. Boostaajadii markuu tagay wuu waayay ciddii marka. Marka xeryaha waa badan yihiin, ilaa saddex xero waa xeryo waaye.
Ifo, Dhadhaab, Dhagaxley.
Ifo, Dhadhaab iyo Dhagaxley waaye. Marka cidda xaga dheer bay kusoo degeen. Iyakana waxay degnaa ay joogeen Dhagaxley. Marka wiilkii markuu meesha ka waayey oo ciddii telefoon asa ma wadanin, maamadu dib ugu soo noqday. Kadib waxaa la dhahay inay ciddii ku sugan yihiin xeryaha xaga dheer. Meeshuu gaari ka qaatay ciddii uu raadiyey, wuu soo helay, wuxuu keenay marka gurigii. Marka cidda waxaa ku jirtay gabar. Hal gabar, inta kale caruur bay ahaayeen. Imaamada aa waday. Kadib waxaa dhacday in gabadhii wiilka ay ilgaar isku arkaan. Subax subaxaha ka mid ah ayuu gabadhii wuxuu arkay weysiisanayso. Adi waqti markaas 12-ka ay tahay, asoo marka hurda laga soo jafay oona iskuulkii loo dir rabo oo dukana la leeyahay, ayuu kasoo kacay marka hurdadii. Wuxuu arkay gabadhii oo marka weysanayso. Dumarka Soomaaliya markay weysanayeen dhagaha waxay ka geeliyaan inta marada.
Korkay ka mariyaan.
Ha, intay saa u mariyaan. Marka ninka markuu gabadha wejigeeda arkay, gabadha markaas mana fiicno gabadh maanta inaan wejigeeda wax ka sheegno, laakiin dhawankeeda ay wax maasha Allah xaad baa ka muuqatay.
Hareed bale.
Hareed baa lahayd. Markuu wuxuu fiiriyey gabadhii, marka wiilkii meeshuu ka baxay, aad buu u fiiriyey.
Waxaa ku dhacay dareen caashiq.
Dareen caashiq baa galay. Gabadhii markaas awal shalay bay u muuqan, laakiin maanta muuqaal kale ku arkay. Shalay haddii wuxuu isdhahay dadkaa martiya yihiin bal gees ka jeeso, balse maanta muuqaal cusub buu ku arkay.
Waa culays baa soo fuulay.
Culays baa soo fuulay. Markii salaadii uu tukaday, iskuulkiisu aaday, wuu ka soo noqday. Awal muuna soo noqon jirin waqtiyada 6da saac, maanta wuu soo orday marka 5ta saac uu aaday guriga.
Waxbaa jire.
Wax baa jiro. Ku dhex walaaqanaya. Markuu xaafadii imaaday buu gabadhii wuxuu arkay jikada ku jirto oo cunto karinayso. Wuu ka xishoonayaa. Wuxuu dhaha, "Qadada diyaar miyaa?" Waxay dhahday, "Saacado kadib insha Allah waa diyaar, maantana waa soo dhaqsatee."
Dadkan wiilka iyo gabadhu waa qaraabo. Gabadhan waxay ku nooshahay wiilka xaafadoodii.
Xaafadoodii.
Oo ay marti aan ugu timid, waxay ka timid Soomaaliya.
Soomaaliya. Bes markii sida wiilkii qadada uu sugayey, qadadii loo keenay, wuu qadeeyey. Dib buu iskugu noqday iskuulkiisii. Kadib ninkii wuxuu guda galay gabadhan siduu kusoo xergeli lahay, shukaansina ma aqaano.
Kaasaa wax jeclaaday.
Culaysna wuu fuulay.
Culays wuu fuulay.
Bareeshar baa ka taag roon, farsamana ma hay.
Farsamana ma hayo. Ciddii waxaa lagu dhahay, oday adeerkiisa imaado, wuxuu ku dhahay in dib ugu noqotaan Dhobley waayo oo xagga iska soo diiwaangelisaan oo Qoro oo kadib aad soo noqotaan oo gaari xagga ay laga soo qaadaan qolyaha qaxootiga oo UN-to ay dhihi keenaan meeshaan.
Culays kale.
Marka waxaa lala baahan yahay marka inaad dib u noqotaan oo gaari subaxii inaad qaadataan ama beri ama berita waqtiga chance heshin aad baxdaan oo xagga aad soo diiwaangelisaan. Iyaga marka xagga ma isku soo diiwaangelin, caadi usoo galeen. Marka waxaa la guda galay marka ciddii in safar labaad lagu celiyo oo Soomaaliya Dhobley lagu celiyo oo mar labaad ay soo noqdaan. Marka wiilkii markii sheekada ciddii loo sheegay oo subaxii waxaa la beri subax ayaa bixaysiin. Marka ciddii marka waa taqaan ciddi markay dadka markay safar yihiin boorsooyinka habeenkii hajistaan. Dhalinyaro cidda marka ilmaha ka yaalan bay gabadh dhaqaysay.
Dardaaran habeen kalahaad arooriyaad buu leeyahay.
Habeenkii marka cidda marka loo sheegaa marka waxay subaxii soo si waxa usoo diiwaangelinayaan oo xagga iskaga soo qorayaan. Wiilka qolku ku jiraa, gabadhii marka dirishadii waxa dirishadu marka agteeda uu soo istaagay, gabadhii dhaqdhaqaysa u muuqato. Marba dhista waxay leedahay ciid bay leedahay marka lagu malaaso inuu fujiyo gabadhi ku tuuraa. Intaas wuxuu leeyahay kusoo jeesato. Gabadhin wax ka dhacsan deerta waxa laga soo tuuraya, hooyadeedii iyo maamadii u dacwootay leedahay dad baa banaanka iga tuuriyeenayaan.
Way kala fog tahay.
Way kala fog tahay. Asna markuu sheekada maqal uu orday uu soo
Oo cararay.
Asigaa la soo kici marka. War waxaa la baxo soo fiiraa la dadkan gabadha tuuriyaan ayay yihiin.
Oo aniga udhaa.
Aniga ma dhihi kara, wuu xishooday, wuu baxay, banaanku tagay, wuu soo ogyahay waa ma jirne. Waxa mumaya ma jiraan, wuu soo noqday marka. Marka wuxuu leeyahay sheekadii waad ku fashilmatee, bal mid kale samee. Way u suurtagelaysaa habeenkii siduu ku seexday.
Haye, waa dhib.
Subaxii marka waxaa la dhahay marka ciddii markay baxeen iskuul aadaa la marka. Marka wuxuu iska dhigay, marka iskuul aadaa iska dhigay, alaabta ciddii la qadqaaday oo isku hagaajiyey. Marka maamada waxay dhahday aniga dhe sugotinin, adiga guri iska joog marka maadaama iskuul aadayn. Bas ciddii way baxeen marka. Meeshay ka ambaqaadeen, waxay rabaan in gaarigii la saaro oo ay Dhobley aadaan. Markii gabadhii sii baxeen, gabadhii u babaaqaa ninkaa marka. Baaqii wax buu u muujiyey gabadhii inay fahmeynin buu asi dareemay. Wuu iska fadhiistay marka. Balabalay leedahay, balabaladaas uu dhex fadhiyo baa ciddii waxay hilmaameen. Maamada hooyadiisa waxay u diyaarisay shanlo oo qaboojiye ahna u dhigtay.
Biyo ah.
Biyo ugu xirtay, u qaboojiyey meel u dhigtay, bay dhahday bal kusii safraan waddada kusii maraan. Bay ka tageen marka. Ciddii waxaa laa marka xagga markay tageen layaa doona laa marka adiga kaas weydiin dhexdoodii. Iyadaa waxay dhahaan dooni marka.
Waa jaanis kale.
Iyadaa soo noqotay marka. Iyadoo sanadeysa guriga soo gashay, asoo meeska fadhiyo shanla xataa isma arkeyni, waa asaaba qaadi lahay be. Asoo saan u fadhiyo albaabkii soo galo arkay gabadhii waa uu farxay uuna naxay.
Haye, waa naxdin farxin.
Naxdin farxin aa ku dhacday. Gabadhii waxay dhahday waxaan hilmaamnay shanlihii.
Shanlihii.
Shanlihii usoo qabtay, markaas wuxuu dhahay
Shanle waa caagadan oo 5 litir qaad ah.
5 litir qaate. Walaalow, inaan kula hadlano waa rabaa uu dhahay. Maxaa jira dhahday. Markii marka nafis dareemo wuxuu soo tuurtay eryadii, markaasuu cabanayo.
Oo wixii ahaa dhibayay.
Waan ku jeclahay uu dhahay, waan kuu baahana walaalahay, maalintii ilaa maanta waan ku jeclahay. Markii u sheegtay waxay dhahday haddaa i jeceshahay, waqtigaan soo noqonayno qofka ugu horeyn arkaa adina ada noqotaa rabaa.
Waa xujo adag.
Waa xujo adag. Hayuu iska dhahay, dhalinyarana uu iska ahay, wuxuu dhahay waxaas waad ka bixi Bas marka ciddii siday ku baxeen marka.
Shaqadayda. Yes, markay soo noqoto see taleefon ma jiro?
Telefoon ma jiro, laakiin qofka ugu horey arkaya waayo markaan yani cidda soo booqanayso markaas ugu imaanayso boostaajidii noqotay meesha lagu soo dhaweyn haddii noqoto qofka ugu horey noqdo asiga ay rabtaa ay aragto. Marka waxay tijaabinaysaa marka jecelkiisa intuu dhan yahay. Marka haye waa shuruuddii gabar la galay.
Hadalba kama jiro taas.
Hadalka ma jiro. Markaan hal mar aru fahmay ka taagnay. Sidii marka gabadhii ku baxday, waqti waxaa la gaaray gabadhii ay soo noqonaysa marka. Waa loo soo sheegaa marka ciddo waqti fulaani imaanayaan baa la dhihi. Waa la soo ogayaa marka.
Waan gartay, waa ballan caadi ah.
Beri galab bay imaanayaan, 11 saaca loo sheegay marka. Marka Haa.
10-ka saac uga diyaar garow.
Asina 10 saac wuxuu ku qoran yahay biyo aroor buu ku qoran yahay inuu biyaha dhaamiyo maanta loo rabaa marka ciddii. Ciddi waa isbedelaa biyaha cid qof baa arooraya. Maanta biyuu arooraya marka maamada waxay dhahday biyaha iska arooro, anaga cid soo dhaweynayno. Marka waxaa loo sheegay si waqtiga ahayd 8 saac inuu biyo ku aroori ciddi imaana loo sheegay.
Midhaahdo.
Biyo tuuba iyo caydii qaatay. Tuubadan 9 saac ay soo dhacdaa. Tuubadii u tegay, waa laga horeeyaa oo meesha nidaam baa jiro.
Muu hormar.
Waqtigaada ma dhaafaysid. 10-ka saac ama 11 saac xoogaa uu soo aadaa asiga. Marka wuxuu sameeyey garwaa marka Odayga meesha maamula u tagay marka. Nin wuxuu dhahay arrintiisa u sheegtay marka. Inuu jecel baa jiro yiri, gabadhaa jeclahay oo saa igu xujeysay. Waxaa rabaa in ay horumariso maanta. Marka waxaa doon nasiibkaada fiican yahay, tuubada 9 saac markay saa usoo dhacdo, intaan afar naas ay leedahay marka midii laga soo daho aad gelaysaa ku gelina u dhahay. Marka iyadoo aan fiirinaynin dadkii marka uu horreeyay, dadkii u horreeyay dan way adaan kugu xadaa u dhahay marka. Dadkii jooga xataa waan kaa horumarinaa. Ilaahay baa sidii u suurtageliyo, 9 saac biyihiisu iyo bar buu dhansaday. Gaariguu meesha kasoo qaatay, wuu kusoo qaabay, wuu keenay. Maamada manta waxay dhahdaa, kubad baa aartaa wariyaa.
Maxaad usoo dadaashay?
Maxaad soo dadaashay? Kubad musa ciddin aan soo dhaweeya ora dhahay, anaa doonaa iska dhaaf uu yidhi. Maanta friid baa tahay, waa fiican tahay, orod soo dhaweeyaa laa marka.
Dan buu leeyahay.
Dan buu leeyahay. 10-ka saac bar markii lagu dhacay buu ninkan wuu soo baxay. Asoo marka soo socda dhalinyaro saaxiibiis qabtay marka. Waxaa la game adag baa jiree, meeshaan booska ninka hebel waa naga maqaya, noo gal.
Game warkii ma qoran udha idinkaa la yidhaha waxaas.
Wuu ka tegay marka, maya dhe way qabteen siiba dharkay dheh marka ayuu dhaha marka. Wuxuu dhahay ilaa iyo 10 saac iyo 50 markii gaaraasha kor kor arkay soo maraya, anigu waan iga tegaa uu dhahay marka. Ciyaarta u macalatay marka. Gaaraashiyaa marka saddex gaaraas dab ordaya meesha mareen marka. UN taa ku qoran meesha xuf ku mareen. Inuu meesha kabay xirto gaaraas dab dhigtay. Ninkii kubad baa gaarigu daba dhigtay. Wuxuu gaariga daba fiiji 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 fiiji, meesha istaagan booliis istaagan marka. Cidii marka soo degeen. Siduu uu rabay baa u suurta gashay gabadhii qofku horeyaasay aragtay. Wuu soo dhaweeyey.
Maasha Allah. Ballantii uu ka baxay.
Ballantii uu kasoo baxay. Gabadhii marka way islama hadli karaan, laakiin way dareentay marka inuu
Ninkan culays jiro.
Culeyskii inuu jiro inuu kasoo baxay. Boorna waa imaaday dee, kubadu dheelaay. Rafaadna waa ka muuqday, liidadii waxbaa isku furnaayeen. Marka gabadhi way yaabtay, waxay dhahday irkaa naxariis gabadhi moo sii qaado baahaya. Sidii gabadhi ciddu ku keenay marka waxaa la dhahay, waxaa loo sameeyey marka tendooyin.
Teendhooyin.
Ha. Marka maamadii waxay dhahday, anuu xanuunsanaya, tendooyinka masaxa karo, ilmahana way yaryihiin, gurigii inaan aadi waayo. Hayaa laa iska bax marka. Nin baa imaada, wuxuu dhahay wareegtay, wuxuu dhahay aniga waa wareegtay habeenkii, cidaa ciddaa meeshaan ka waayo oo teendhadoo ka dhex waayo, lama siinaayo kaar. Marka haddii axad iga seexanin dad halii seexdayn buu dhahay, in case haddii wax dhacaan bal qof meeshaa loogu imaado. Bis asigii wiil kalaa jiro marka yar roona gabadha ku xigay iyo asiga jiifaa laa marka. Ninka jaceylka qabay. Sidii ku seexday meesha marka. Marka habeenkii imaanaya meesha seexanaya, subaxiina iskuul meesha ka aadaya marka. Asigaa marka qaxooti cusub noqday meesha degabo. Meeshuusuu iskaga joogay ninkii. Ciddii marka kaarkii sida ku heleen. Waa Ilaahay u suurtageliyay marka. Maalina waxaa dhacday biyo ayaa la doon. Asigii galabay ahayd. Biyo markuu soo dhaamiyey, uu soo rartay oo tawlooyinka gaariga saartay baa cunugii dhisaa la socday markuu gabadha lashtay. Wuxuu dhahay inta sii joog dhahay, waxaan xaafadaana galaayo dhahay marka oo dadka soo cunug yaraa uu fududaay, gaarigu fuulay, biyuu daadiyay marka. Cunugii baa larbax ku qabta sida.
Seedigi.
Bas asina mid mixnad u ahay xagga inuu soo dhagax kala daaday. Wuu turiyay, asina waa fijistaa, wuxuu qabtuu ku dhuftaa ilaa ay gurigiisa la tageen say isku fijisanayeen.
Dagaal sokeeyaa dhacay.
Sokeeyaa dhacay. Waa las qabsada marka. Waxaa lahay niyow maxay soo tahay cunugu waaba kaa yaryahay, maxaa u dishaa lahay?
Biyuu daadi.
Biyuu daadi. Biyo waxa soo dhaamin karaa may dhamaadan ma tuubada tagto soo dhaamisaa lahay. Uga xanaaji waaye. Gabadhii marka dad yar bay u qaaday marka. Siduu ku samay xulu gari waaya marka. Bas gabadhii maalin kasta wuu u baaqaa, way ka diidaa, telefoon ma jiree. Maalinta marka suuqay aaday marka.
Uu dabagalay.
Uu dabagalay. Bis wuu qabtay, wuxuu leeyahay suu uu sheekeynaa, uu sheekeynaa, way isfahmeen marka. Gabadhii waqti qadada 8 saac guriga laga qadada kariso. Inuu wado duurka geeyo qorac, geed qorac hoos fadhiisiyey. Buu sheeko u qabtay. 10 saac bare meeshu gaaray oo u sheekeysanaya. Qadana tagtay ciddii qadalaan ku dhacday. Telefoon soco ma la jiraan. Bis gabadhii xaafadda markay kasoo noqota, halaa maxaa kugu dhacay? Magaalada ma taqaanay, maxaa yaa ku tilmiyo meelaha kula istaagan lahay? Haddii wiilkaada ma dhihi karta maamadii warsatee. Waxay dhahday meesha magaaladan kala garo waayo, waa ku wareeray.
Meel baa iska fadhiistay.
Meelaa iska fadhiistay dhahday kadib.
Sabab bay samaystay.
Sabab bay samaystay. Bas sidii gabadhii ku badbaaday maalintii marka. Gabadhii wiilka jecelkooda marka waa Soo wanaagsanaa.
Waa soo wanaagsanaa.
Ciddii waxaa la maadaama ay kaarka yeesheen, waxaa laga dhahaa sponsor ay lahaayeen, waxaa aadaysa lahaa Nairobi. Waad bixaysiin. Bas haye ahayd markii sidii lagu gudagalay ciddii marka waxaa safar laga dhigay inay aadaan Nairobi.
Nairobi.
Gaariga subaxii baxa marka. Waxaa la subaxii intaad bixin, waxaa la rabaa inaad Dhadhaab caawa sii jiifataan, sida subaxii Dhadhaab Dhaafiyaan.
Oga kalaadaan.
Dhadhaab markaa waxay leedahay checkpoint yaa lahayd. Haye ay dhaheen. Marka sidii marka gabadhii ciddi lagu soo waday. Gabadhii marka wuxuu sameeyey, warqad buu u qoray uu kala dardaarmaayo haddii Nairobi tagto ay nala soo xiriirto iyo aday dardaaran markaas uu fidinayo. Warqad dardaarankaa soo haasto baa hurdi la tagtay, wuu seexday. Iyagana markaas waxay baxayaan 6 saac tilkabada beri salaada si 12-ka dhaam ka tagaa, Dhaab waa loo dhaafiyo, Dhaab agteeda la istaajiyo oo gaariga meesha kasii raacaan. Waa ka tagtay marka. Asiga markuu soo kacay subaxii soo kacay, ciddii mau joogaanba, warqadiina barkinta hoosteeda way ugu jirtaa.
Xanuun badanaa.
Markuu soo kacay wuu xanaaqay, warqadii meel iska geliyay, iskuul iska aaday. 6 saac markeeda hadla, ciddii waa xeriyey, Midhaabay ku xeriyey, wayba joogaa, ma bixin baa ma tegin bu.
Saa qalbigu haya.
Asaa qalbigu haya umaleeyahay. Bis waxaa la ciddii marka maamada hooyadiis iyo qaraabada aadeen. Ciddi hooyadiis ma warqad u dhiibi karaa? Gabar kaloo qaraabada wuxuu dhahay tarasbad anaa kaa bixina lacag, markaas uu hayo u dhiibay. Wuxuu dhahay maamada raac, warqadan igu geey gabadha. Hayay dhahda marka. Maamadii ciddii raacday.
Ninkan nin wada farsamo u ahaa.
Waa nin farsamaha. Ciddii maamada markii gabadha raacday sidii warqadii ugu gey rabtay, waxay la kulmeen ciddii oo lasu sii dayay marka oo gaari loo diyaariyey oo markan bixi raban. Maamada hooyadiisa raacday gabadha, xala iska haraala markadii. Ciddii jamjaam gabadhii marka fursad waxay ku weysaa warqadii gabadha ugu dhiibto, wayna soo noqotay marka, warqadii la soo noqotay. Ninkii warqadii waa loo soo celiyey, Asoo yaabana gabadha loo soo celi marka.
Ciil badanaa.
Wiil saaxiibkiisa kula daar, muxuu dhahay saaxiib, gabadha maadaama ay kaa tagtay, gabar kale iska jeclaa, dumar waa buuxaani. Saas baa haa, gabar baan ku bara dhaa maalin dambe. Warqadii ajaibka ugu jirta marka. Magaceeda waa ku qoran iyo waxay u kala dardaarmaya. Maalin dambe gabar wiilka bara marka. Haddii ninka hadal badan ma hayo, waa balaaya ku furan. Gabadhii markay dhahda, abo maasha wiil fiican aad tahay, waa kusoo dhaweynaya, maasha Allah, maxay dhihi lahayd marka? Waxaa ku dhihi lahaa warqadaan ku qoran yahay qabso dhahay.
Warqadda gabadhii kala qoray.
U dhiibay. Asi maxaa ka dhacda warqad tiri jaan lay tahay. Siday gabadhi warqadii ku qaaday. Xaafadii tagtay. Gabadhi way yaabtay. Warqadii magaca ku qoran, dardaaraa ku qoran, way yaabtay, waxay samaysay garaweysay.
Waa mucjisooyinka adduunka.
Mucjisooyinka. Bas ninka saaxiibkiisa maalinta u maatay, waxay dhahday walaalka, ninka saaxiibka maxaa ka qaldan?
Ko.
Maxaa dhacay? Waa sidaan warqadan fiiri waayo. Asiga loo wacay. Ni waa indha waa maqanaye, gabadha saa igu daysu yidhi, an meel baa laga haystaa.
Ko.
Bas.
Tii kale aara uga dhigay warqadda tuu tiri.
Ugu dhigaa inuu ku yeeshtay. Marka dambe gabadhii sidii ku tageen marka gabadhii marka haddana Gaarisaa lagu qabtay. Gaaris markii lagu qabtay baa waxaa lahay xabsiga ku xiran yihiin.
Ko. Weli isagaa daba taagan.
Asagaa weli daba taagan. Marka weli waxaa loo sheegay in wadooyinka laga qabtay gabadhi xataa cagacadaan wadada la mariyey. Wuu xanaaqaysay marka. Dhagaxyo inuu qaato wuxuu tegay police stationka qaxootiga tago, wuxuu la dagaalamaya askartii. Askar badnaa tagtaye.
Askarta Kenya.
Haa, askartii Kenya la dagaalamaa. Police station.
Inkaar farayara.
Gees uu tago laba meela jibiyey. Waa soo fiijiyay askar ma orodka baxsan, waa soo qabto, waa la qaraa, waa la xiray marka. Ciddooda sidee marka. Waa la weydiiyey marka, maxaa la askartaa kula dagaasha Allah? Meesha kubada kaa dhacdaa Allah ku diideen. Waa mayo. Maxaa meeradan ku jibsaa la weydiiyey marka. Wuxuu dhahay gabadhaan jeclaa ma dhihi karo mugtay. Wuxuu ku hadlo weli Mayo, waxaas weliba u aamusay.
Gabadhaan qaraabanahay bay xidhan buu yidhi.
Saaxiibiis marka dambe sheegi doonaayo. Waa marka museygu hadalkooda orbaxa la ordo. Saaxiibiisaa qabtay marka. Nin waxaa la maxaa ku jibsaa meeradan la marka waa la weydiiyey marka. Nin saaxiibteedii rafaad maray, ani ay rafaad maray waa kula hadda miyaaradahaas hadda ma aabba baa miyaaradaha gadee, maxaa cid markaas ugu sameysaa asaa marka. Marka sidii marka ninkii ku sameeyey gabadhii marka dambe way ka baxeen, waxay aadeen Nairobi ay soo galeen marka. Markii Nairobi soo galeen gabadhii marka telefoon ma qabto. Asigu marka wuxuu cid laazim uga dhigay in telefoon loo gado. Telefoona loo soo diray oo loo keenay marka.
Ciddoodiibuu isaga in loo gado. Se in gabadha loo gado.
Haa.
In isaga loo gado.
Asiga in loo gado. Ciddi marka telefoonkii sidaa loo gado marka. Telefoon ha hela ma xumo. Qaxootiga networkiis waa down. Inaa meel u fuusho waayo.
Geed dheer inaad fuusho.
Geed inaa u fuusho waayo. Nambarka gabadhin ma hayo.
Waa dhib kale.
Idina ma qabto telefoon.
Inuu marka hore lambarka raadiye ah.
Nambarka raadiye. Nambarka may nambarka hooyada hela gabadha. Bas nambarka ma asiga markiis yaa garanaya. Waa nambar cusub oo qaas ah. Maamada nambarkeeda inoo qorto geed fulo waca maamada marka. Markay ka qabato wuu ku jiraa. Markay ka qabato wuu ku jiraa. Markay ka qabato wuu ku jiraa. Maamada iyadana waa isku rafaaday ninkan. Bis
Gabadha igu dhiibna ma u dhihi karo.
Ma dhihi karo. Dee maamada idaa ku qeylin, dee waxay isleeyihiin geyinkan hayaa waay.
Haye. Isma uu sheegi karo waa wiilkii.
Wuuna garan Waayey inuu ciddiisa salaan salaan u sameeyo oo bal waa ninkii waaye, waa nin salaan, bal ciddan igu dhiib qaybta.
Farsa xumaad dilaysa.
Maamadu ku jiraa un. Ilaahi wuxuu mad gabadha marka qabata marka. Halow marka dhaa codkeeda uu garanayay, isku sheegay marka. Iyadana way ku jartay. Dee hooyadii hortaada ma dhihi karta may soo qaldan way dhahday. Inay baxday gadaal dambe soo wacday. Iyo xaafadda kasoo dhex baxday. Way soo wacday. Asigana wuu xanaaqay marka. See kugu jari kartaa usu dhahay gabadha intaad rafaad u marto daraadtii hadda miyaadaha bilistii wuu xanaaqay marka. Way soo wacday, ma ka qaban marka.
Kow.
Bas wax ka dhacsan ma iyada ma maamadaas waxaa isku khilaafsan haddaad qabat ama kiis kuu furmaabo. Wuu ku dhageystay. Wuu iska dhaaf marka. Marka wuu soo baxaa 8 sac buu sulka yimaado, wuu soo baxaa, telefoonkiisa geed dheer buu surtaa. Cabaar markuu network soo qabto geedkii fuulaa, wuu wacaa haddana. Siduu maamada ugu jaraa marka. Way isku rafaadeen maanta.
Waa dhib badan.
Waa dhib badan. Gabadhina way fahansantahay nambarka, way xifdisay. Maanta nambarka laga soo wacday marka. Halo, aniga waayo, waxay dhahday maamada nambarka waa wareerayso dhaa, marka wayna ku habaartaa maalin kastaba. Habaar baa lagu dabiiray. Wuxuu dhahay maamada nambarka iska dhaaf, nambarkan iga soo waca.
Kow.
Gabadhana saaxiibteeda nambarkeeda markay iga soo wacday, caadi la hadal, ida ii yeerayso oo marka ama igu wicayso oon meesha ka wada hadli karna. Hayuu dhaha marka. Bas sidii markay dhacday.
Sidii maamadii ku daayay.
Madii maamada ku daayay. Asiga jecelkiisa u hergalay. Bas waxaa dhacday wiil saaxiibkiisa wuxuu dhahay niyo beri safaraan Nairobi baan u socdaa.
Arrintii horta muu uga sheekeeyey inuu boolis ninkani la dagaalamay oo askarta dhagaxyeeyey, inay warqadu u qoray oo warqadii ka halowday, in dhibkii o dhan mu uga sheekeeyey?
Uma sheekeenin. Marka nin saaxiibkiisa wuxuu dhahay beri safaraan ahay, Nairobi baan u socdaa. Ma Nairobi baan u socdaa? Haa. Marka wuxuu dhahay warqad baan kuu dhiibi ee gabadha u geey. Uu rabo warqadda inuu ugu sheekeeyo taariikhdii. Marka nin waxaa jira farshaxan ah oo sawiraha sawiro, qoraalna sameeyo, oo jeceelo iyo qof dhiibayo oo sawiro.
Oo qora. Ubax iyo warqado iyo
Ninkii uu tagay, lacag buu ku bixiyey, warqad baa loo soo hagaajiyey. Warqadii uu soo dhiibay marka. Ninka saaxiibkiisa markuu soo baxay guriga wuu tilmaamay ciddo gabadhii, wuu la soo hadlay, intee degantaa? Meel fulani, ninkaasaa ku imaanaya, wuxuu ku keenaya dhahda hadiyad. Oo inuu soo hadiiday oo soo hagaajiyey, Oo qarash ku bixiyey.
Qurqurxiyey.
Ninkii wuu soo qaaday marka saaxiibkiisa ah. Marka gurigii iyo gabadhii nambarkuu haystaa, marka wuu soo wacay, wuu u imaaday, wuxuu dhahay gabadhii ula sheekaysa marka ninka saaxiibkiisa. Wuxuu dhahay ninka saaxiibkaaga uu hadiyad buu iisaa soo dhiibay. Hadiyadina waa iga fakatay.
Naxdin kale, haye.
Haa, waa yaabtay, saas ba haa, maxay ahayd? Warqad bay ahayd oo markaas asiga soo hagaajiyey, kolo wuxuu kusoo qoray ma garan karo, laakiin warqad bay ahayd. Saas ba haa, bas haye, waa dhib malay dhahday, waan la hadli doonaa hadda kadib, telefoon baa kuu sheegaysana, wuxuu markaas ii sheegaa telefoonka iga sheegaan dhahaa. Haye, sida ugu soo tegay.
Warqaduna ma run baa iyagoo dhuntay?
May dhuman, ninkuu hayaa marka. Bas.
Muu akhriyey?
Wuu akhriyey, markaas warqadii meesha ku joojiyey, ninka ma uu geenin. Bas ninkii markuu sidaa u yeelay buu haddana wuxuu gabar kale oo iyadana u socoto Nairobi buu arkay. Wuxuu dhahay tii hore nin saaxiibkayga u dhiibee Way fakisee, tanna qarashka laga bixi ha iga fakinin.
Wuu fakiyey.
Gabadhina waxaa guri ku geenaya, asiga ku geenaaye, asiga marka u tagtay su u fakin, asiga u dhiib, asaa u geenaaye. Haye waayo as wax ka dhacday ninka wadada meelaha u fakatee, hadda markii gabadh u geyso wuu xifdini, wuu u gey doonaa. Sidii uu keenay gabadhi uu keentay marka gabadhi way u dhiibtay marka. Haye waaye dhahay marka. So bis maalin dambe wuxuu dhahay marka Nairobi markaas dhooqana way ahayd oo dhiiqa zaa'id fara badan ay lahayd, roob baa di'i jiray.
Jidadkuna mayna dhisnayn sidaa.
Jidadkana may dhisneen, waa iska dhiiqa badneed. Bas wuxuu dhahay wuu soo wacay maanta marka saaxiibkiisa. Asaa soo wacay, wuxuu dhahay haddana warqadii anoo socda isanbirxoodo dhooqa iga gashay dhan waayba halaawdaybo.
Balaayo kala taagan.
Masaas baa haa, ee gabadho intaa u sheegi lahayd telefoon baa ugu sheegta uu yidhi marka. Bas hay waaye, iska dhaaf uu dhahay. Asigu wuxuu rabaa marka farshaxankaas iyo gabadha wax.
Maya, warqaddu way ka saameyn badan tahay taleefanka.
Telefoonka.
Warqadan waa qofkii oo kula joogo oo wehel ah oo aad haysato.
Aa haysato.
Jacaylba kama dambeynin, waagii waraaqaa la isu qori jiray.
Haa, waa kii dhabta u hayba.
Anaha hube.
Bas ninka markuu sidaa ku sameeyey baa ninkii wuu soo noqday marka. Markuu soo noqday markaasaa maalin dambe rag saaxiibiisa sheekaystay marka. Asagoo marka dambe waa markii wax dhacaan waa isku sheega, dhalinyarada isku sheegaan. Niyo laba warqad baa ka lumisee iyo
Laba warqadood baad ka dhumisay, sidee suuragal u taha lagu yidhi?
Haa. Markaasaa asigii ma joogay, wuxuu u sheekeynayay dhalinyaradii. Wuxuu dhahay gabadhaas maalintaan arkay aniga waa jeclaaday.
Mu arkayna gabadha?
Dee xaafad bay iskula noolaayeen.
Haay haay.
Dee hal xaafad bay wada degnayeen. Gabadhi wuu arki jiray sida ninkan dee tuubadii waxa isku arkay, magaalada way yar tahay, waa la isku arki. Bas anaa gabadha aniga horaan baan u jeclaa, wuu yidhi.
Ko.
Waxaan gabadha marka u tagtay waxaan u sheegataa laamkaadi, waxaa muhiimadeeda koowaad horta labada is jecelna kala geey, then aniga waa noqon rabaa, markaan noqdo inaan waxayga markaas aan dhamaysaara u dhahay.
Ko.
Marka saas miya ahaa marka ulajeedada saas ba ahaa, okay, saas sidii markay dhalinyarada ugu aamuseen. Ninkii warkii shuxshuxdaa soo gaartay. Isna dagaal muuqaan uu iska dhaafeen. Ilaahay wuxuu imaadiyey kan ciddii waa inay baxaan, Nairobi u guuraan bay noqotay oo ciddii Wiilkii.
Wiilkii.
Ilaahay waa ku guuleystay, Nairobi ay imaadeen marka. Maalintuu Nairobi saan cagaha usoo dhigay uu gabadhi soo wacay, u dhawaa imaaday. Nairobi wuu kala garanayay si fiican, laakiin wuu kala aqaanin. Wuu soo baxay, wuxuu soo abaaray gabadhii inuu arko ku Xaafadoodii.
Xaafadoodii.
Gabadhii uu soo raadiyey. Gabadhii markuu gurigeeda imaaday may joogin, laakiin ilmo yaraa joogeen. Marka iyadana waxay samaysay inay baxday bay wax u hagaajinaysa marka asiga.
Haye, isagay hagaajinaysa.
Gabadhii markuu waayay dulqaadka ku yidhaa wuu soo noqday marka. Xaafadii uu iskaga soo noqday gurigoodii. Guriguu noqday, waqti maqrib baa la gaaray. Iyadana dib bay usoo wacday, waa soo noqona u dhaha marka. Isigoo soo socdo baa iska qabsiisay.
Ko.
Waa la qabtay, sharci keen baa lahay, kusug way watay, kusugtaa laga fiiriyey, kusug ma shaqeynsaa lahay, waa laska watay marka.
Haye, Nairobina dhibkeeda.
Baasaa loo wareejinaya. Nairobi beriga waa la wareeji jiray, uma laguma geenayo. Habeenkii dhan baasaa loo wareejinaya. Gabadhi way soo wacdaa. Telefoon ma qabo karo, waa cabsooni. Iska aamusa aamusaynanta, waa jikuusiyaa siduu iskaga wareegay habeenkii. Buu sidii habeenkii gurigooda ku aaday. Cidina way ka naxeen oo la raadiyey. Kadib waa lasoo wacay, askartii laga sii deeyey, gurigaas sidii lagu geeyey marka. Bas siduu ku saaxday subaxii marka wuxuu damcaadan malaad inuu yani gabadha u imaado, inuu soo waco, dhaho, uu sheegay horta inuu askar qabatay, uu soo wacay habeenkii.
Ma u sheegay?
Ya, askar inuu qabato u sheegay. Markii dambe uu sheegay, sii deeyey. Markuu u sheegay gabadhii, subaxii wuxuu damcaadan inuu soo aaday gabadhii. Wuu soo raaday marka. Guriguu imaaday marka. Waxaa jooga guriga marka waa wiil ka weyn markaas oo asna imaaday oo cid u weynaa jooga marka. Meeshuu dhex fadhiistay, markii cabaar ay sheekeysteen, cid ay sheekeysteen, uu dhahay waan sii baxayaa. Wuu soo baxay, gabadhii kasoo baxday marka. Waxay dhahday ii soo noqay dhahday hal saac kadib, guriga meesha fulaan ku sheekeysanayna, ii imaaw. Haye waaye. Markuu soo baxay oo soo dhaqaaqay, aa wiili qaraabihiin iyadii gabadhu oo asna is aqaaneen baa qabtay. Meel internet uu lahaa, uu dhahay iisii joog, bal waan kuu soo noqonaya. Ninkii siduu iskaga tegay marka. Wuu soo noqon marka. Bas gabadhii soo wacday, waxay dhahay meeshaan joogaa, igu maa u dhaha marka. Ku sheekaysan naftigeeda waa cidle. Dad yaraa soo galayaan. Bas haye waay, haye ku dhahday, way umaatay marka. Meesha iyaga ku sheekaysanayaan, iska sheekaysanayaan, wiilkii waa umaaday, gabadhiina qaraabiyihiin. Bas wuxuu dhahay maxaan soo doontaaday iyadoo inta maraayo baa ninkan arkay, si aan ugu soo dhahay intaan ku sheekaysanayna. Bas haddana iska bax uu dhahay, ord xaafid iska aad. Bas siduu kusoo tegay ninkan waa shakiyey marka. Wuxuu dhahay hadalka shuxshuxna waa maqla mogti. Wuu shakiyey marka. Gabadhina qaraabay ahaayeen. Bas.
Qaraabo isku dhow mise qaraabo?
Qaraabo isku dhaway ahaayeen markaas. Hal meel wada degnaayeen. Isku soo horjeedo. Meesha isaga beeshar ku qabay. Wuu soo baxay ninkan, wuxuu asiga marka wuxuu fiiriyey marka ninkan hadduu wuxuu dhahay dib u noqdo, guriga ku noqdo, sheekaa jirtuu dhahay. Laakiin hadduu ninkan dhaarta xaabad iska aado, waxba ma jiraan buu dhahay. Ninkuna labada bisaa iskaga fiiriyey, dib u noqdo no. Gabadhii dib uu soo noqday. Iyadana albaabkii taagantay way sugaysaaba. Markuu soo baxsaan dhirtaa. Meesha iska qabsay, ikoo sheekaysan ninkii soo noqday oo haddana meesha uu imaaday ikoo taagan. Wuxuu dhahay war adiga waa eeb daran tahay.
Ko.
Adina waa eeb daran tahay, xaafad aad bax, gabadh u fiijiyey. Wuxuu dhahay gabadh maxaa ka rabtaa? Nin gabadh waan jeclaa waay.
Mu iska soo risiin, waa isnaqaano, macrifo mu iska dhah?
Waa is ogyihiin macrif inay isku meel soo waa ogyihiin dadkan, waa dad isfahansan, laakiin ninkan waa dareemay ninkan gabadhna ay shukaansanayaan. Markaas waxaa ka dhacsan hadee ninkan nin guur awoodi kara maaha, waa nin dhalinyaro ah. Ama falaad xumo ku kacaan. Wuuna ka weynaa asiga marka.
Hay hay.
Wuu canaantay marka, ninkii wuu canaantay, wuxuu dhahay waa edeb daran tahay, gabadhi waa gabadha qaraabatiin, saasaa ula dhaqmi dhowraa. Gabdhaha kalaa la shukaansadaa oo markaa la damcaa, laakiin gabadha aad isku meel kusoo korteen hal meel jirtay. Ninka shaki kale waa galo, wuxuu isku meel bay ka ninka gabadha wuxuu kusoo baray bo. Ninka waa booday, wuxuu rabaa marka inuu walaalkiis ka weyn u sheego arrintii. Ninkaan wuu fikiro, wuxuu dhahay ninkaan sheekadan wuu buunbuuni doonaa, dib ugu soo noqo. Ee iskala hadladane. Uu soo noqday, wuxuu dhahay niyow gabadhan hadda dhow isbarno dhahay, xagga iskuma si fiican iskuma hadli jirin. Gabadha hadda isbarna waan shukaansaday, haddana waan iska dhaafaa niyow, sheekadan adaa kuu ekaato iyo aniga iyo gabadha bas.
Inta meesha kusoo afjar.
Sax.
Haddaan kugu arko dha mar kalo, maxaa kugu sameynaa? Ma xarisime dha markaas.
Haye.
Haye, waa sidii qol qol qaatay, waa lagu kala tegay marka.
Haye.
Bas gabadhii soo wacay, u sheegay marka arrintii saa u dhacday oo ninkaan saan noo daba taagan yahay, uu arrinta fahmay.
Haye.
Hayaa la marka.
Haye.
Ninkii cabsiyaa ku jirto ta kow.
Ha, culays kale oo yaa soo food saaray.
culays oo ciddii
Haye.
Gabadhin wuxuu rabaa taariikhdii iyo noloshiina ugu sheekeeyo, jaanis fiican uu ku helo.
Haye.
Jaanisku waayo marka. Bas asagoo marka iska meersan oo yaaban baa wiil saaxiibo ay asi yihiin meel isku barteen oo gabadhin aqaano buu maalin dambe is heleen.
Haye.
Way sheekaysteen. Ninka wuxuu arkay inuu nin wax fahmi yahay.
Haye.
Arrintii uu sheegay marka.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay saas tahay, gabadhi miyaa danweyn baad ka leedahay mise shukaansi caadi baa ka rabtaa? Wala niyadda iska dhis, dhalinyaraa tahay.
Haye.
Nin wuxuu dhahay gabadhan danweyn baan ka leeyahay.
Tii weyneyd.
Haa, mustaqbal baan ka rabaa.
Haye.
Saa haddii tahay caadi, hooyada abaar u tag wiil uu sheegay arrinteeda, gabadha ha lagu calaamadeego.
Ko.
Haddii kalena nin naago badi naagan kubar wey ma gabadhana kaga soo horeeyey.
Haye.
Ninka cabsiyaa gashay marka dambe. Wuxuu dhahay hadaa cid u tagto oo waxaan isu fahmo ama waa xumaan ciddii dhexdu imaataa. Wuu baqay marka.
Aad.
Bis maalin dambe ninka kusoo noqday, ninka wuxuu dhahay gabadha mana dayi karee, arrin kale ii samee.
Haye.
Waxaa jeceshaan ku sameeye gabadha si nidaam aan kula kulmo ii samee, aan kula sheekaysto.
Boos.
May fahmayn.
Boos. Ha.
Haa.
Haye.
Ayuu dhaha marka.
Haye.
Wuxuu dhaha gabadha aqoon fiican iskuma nihin.
Ha.
Marka walaalkeed weynaan garanayaa.
Haye.
Walaalkeed weynaan kaa madadaalinaya ee ninkaas gabadhaan shukaansu dhahay marka.
Oo.
Marka maalin baa waxaa dhacday gabadhii marka wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay gabadhan guriga kasoo horjeedo ku shukaanso.
Haye.
Haddaa meel kale ku shukaanso waa lagaa shakinaa wiil.
Haye.
Marka guriga waxaa joogta maamo xanuunsan.
Ha.
Bis maamada xanuunsan wiilkaana qaraabo yihiin. Waa israacina maamada, wax qur-aan ku tufayna iska dhigaynaa. Maamada ma hadlayso, waa maamo barra iska jiifto.
Haye.
Qur-aana ku tufaynaa.
Haye.
Gabadha imaanayso, wax qur-aan ku tufay iska dhig, anaa goynay, kor sheekaysto maamada. Marka ninkii wuu yaabay.
Islaanta qur-aanka lagu akhriyay sheeka ka dhigay.
Qofkii soo galane faataxada uu sii qabto.
Sii bilaabo.
Qabto.
Haye.
Kasii bilaabo.
Haye.
Yaaba lala fahminbo.
Ninku maskax buu keenay.
Haa.
Haye.
Bas ninkii wixii la yaab bay noqoto, wax la yaab ebo.
Haye.
Ninka uu ka weyn yahay ismid wuu la yaabay. Ayuu dhahay asaga ma wadiida mutu jaanis waa wax ku helan buu.
Ha, gabadha u daran. Haye.
Bas maamadii ilaahay waxay laba gees iga fadhiisay marka.
Haye.
Asina gees kale ku fadhiistay.
Haye.
Qur-aana kor ku tufeen, asaa gooyay marka ninkan.
Haye.
Wuxuu dhahay ligama dheer, laakiin meelahan baa joogaay, waa laga fiirfiirinaya.
Wuu ilaalinayaa.
Haa.
Haye.
Bas markii gabadha way cabsoonaysaa marka.
Haye.
Maamada marka way noostaa marka.
Haye.
Oo baraasi oo dee qofka miirkiisa waa joogaa.
Haa.
Laakiin ilaahay sida xagga ilaah waa meel laga haystaa.
Haye.
Bas markii qur-aan ku tufay ay joojiyeen, jecel bilaabay marka.
Haye.
Maamada markii jecel dhahada, maamada way noostaa marka.
Haye.
Sheeka galaan, maamada way noostaa, way dareemaysaa.
Haye.
Laakiin hadal ma soo celi karto.
Haye.
Marka ninkii uu cabsoodaa, nin wuxuu dhahay maamada way nifaacsan tahay.
Haye.
Maxaa ku sameynaa?
Maxaa la sameynayaa?
Maxaa lagu sameeyaa marka?
Haye.
Bas maamada kiniina lagu jiifiyaa marka.
Haye.
Ninkii u wacay.
Kininkii maamada hala siiyaa la yidhi.
Ninkii u wacay.
Haye.
Maamada way nagu nuxsanaysaa, waana cabsoon anaga, wixii makaa wadno naxteen naga galaysee. Maamada naga siixi.
Haye. Maamada kiniinka Haye.
Naga siixi. Caadi kiniin uu sii saaxatee.
Haye.
Ninkii ayuu dhahay marka.
Haye.
Kiniin uu doonay maamadu siiyey marka.
Haye.
Maamada sidaa lagu siiyey marka.
Haye.
Bas sidii sheekadooda ku dhamaystay marka labadoodii.
Oo isku fahmeen oo dhibkii iyo askartii uu la dagaalamayay iyo Haye.
wixii dhan buu ugu sheekeeyey. Gabadhii jecelkii waa sii loo jibaartay marka.
Haye.
Iyo waxay dareentay ninkan inuu meel weyn ka taagan yahay.
Ha.
Sidii ay kusoo kala baxeen marka labadoodii, sheekadooda ku dhamaysteen.
Haye.
Maamadii waxaa ciddii marka oo u suurta gashay, way kasoo horreeyeen flightkooda inay helaan ee baxayaan.
Oo, haye.
Ciddii marka waxaa lalahay labadan cunug way kaa harayaan, gabadhii uu jeclaa iyo wiil kalo, inta kale laakiin waan fasaxaynaa, waa gadaal dambe anaa soo fasaxaynaa marka.
Haye.
Asi sheekadaas muu maqal marka.
Haye.
Mas ku abtigiis oo saaxiibe yihiin buu wacay marka.
Haye.
Meeqaasaa cidi ku qorin flight ku dhahay?
Haye.
Ase wax ka dhacsa marka inuu maamada bas inuu u malaynayo inuu flight ku qorin.
Haye.
Nin waxay ku qoran yihiin waa caawo ama habeen dambe labaas meel waa kusoo ogaan u dhahay.
Haye.
Wuu usoo ogaaday, wuu usoo sheegay marka.
Haye.
Marka ku usoo sheegay wuxuu dhahay abti waxaan ku raaca u dhahay marka.
Haye.
Masaas baa ahaa.
Anina aad ma rabin inaad ku wada ma sheegi karo yiri, taxi aan wataay. Hadaa ii geey waay maamada aan soo salaamo. Ninkii meesha laga soo waday. Airportka la imaaday. Baaba waxa baxayaanba labadii yaryaraay, imaamada buxayso.
Gabadha weyn way haraysaa.
Labadii kale waa laga soo tegay. Haddii lama soo wadin way oynayeen. Maamada berjilaaca saas loo jiraan.
Waa laga soo tegay.
Waa laga soo tegay. Asana wax ka dhacsan.
Gabadhii baa
way gudbeenba, gudaha ku jiraan. Inuu gadaal maro askariga marka. Waardiyahaasi yiri tanaasa qabsaday marka.
Oo yidhi dadkii gudaha la geeyey ee kale.
Maya, wax ka dhacday inay gabadhi gudbeen ee maamada ciddaan macsalaameyn kuwaan way gudbeen, gudaha ku jiraan, inta jaaniska maamada ku seexad gudiga sii gudaha sii gal. Elboori xaaladan waxaa cilmi ma aqaan ninkan. Waa la soo celi marka. Maxaa la marka su'aal wuu soo hadlay. Wuu soo noqdaa, wuu dhuntaa le, wuu soo noqdaa, askarta ka shakisan ninka marka. Meesha waa elboor. Waa laga shaki.
Inuu wax wadaa
waa la isku wacay marka. Ninkan mar loo kaca gaari loola galay. Dee abtigiis cidda arkay ninka lasii jiidaya isna qilqeynlayo. Waa loo imaaday. Ninkan intaan ka celinan lahay marka inta maxaa ka jira lahay. Dee ma dhihi kar gabadhii wiilka. Wuxuu dhahay meeshaa soo fiirina gudaha. Meeshaa fiirijid ma ahe. Waa lala hadlay, waa la soo celiyay marka. Sii daa laa ninkan. Ninkan ma uu fahmi meeshaan uu fahmi waa laa marka. Sidaa qiil loogu dhigay marka. Bas abtigiisoo geesoo baxa marka. Abti wuxuu dhahay gabadhii aan jeclaa guriga ku jirta gabadh ma jecel. Arrintan u sheegay abtigiisa. Ee gabadhi gudaha ku jirtahay si farsamo igu geli gabadh soo arkaa rabaaye. Waa markii ugu dambeysay. Masaas baa abtiga xataa uu hoolaalay. Abtigina waxaa ka dhacday inay gabadhi gudaha ku jirto.
Abtigiina meeshii kala.
Abtigu soo waday, askarigu la hadlay, way soo fasaxeen, gudaha lacag la iska siiyey, waa lasoo gudbay marka. Elboorka dhex wareega labadoodii. Marba geesa ka fiirinaya. Maamadii aragtay marka. Maxaa raadinaysa ilaa marka? Aw ilmihii kula socdeen u dhaha marka. Ilmihii waa la reeba waay, saasaa loo reeba waay. Marka haa, maasha Allah, aniga waa soo galan laakiin ilmihin waan fiirin hadda inaan booqan arrin abtigii waa farsamay meesha. Waa lasoo bixi. Wallahi ku laaway holaal yarkaan. Waa lasoo wada marka. Abti wuxuu leeyahay i wada guriga igey u dhaani.
Guriga gabadha.
Gabadha guriga igey. Haye waay waa marka soo waday gurigu gaari bari uu qabtay, uu kala firay dag u dhaani waan kaa tegey. Hadhowna soo lugay xaafadii maaba. Haye waay waay. Soo socdo ayaa wuxuu imaaday wiilkii weynaa iyo ciddii oo meesha fadhiyaan oo markaa ay kala murugsan. Wuu fiiriyey, wuxuu dhahay anaa had maamada ka imaada way baxday, uu isku boojaaday. Ani abtiga u tagay waan soo dhawey maamada, adiga wuxuu isku dhigay masuula markaas. Oo balaayo iska dhigay. Wallahi dhih maamad ma ooneysay, wuu u sheekay may maamad maasha Allah waxaan dhahay ciddii maasha Allah waa siili doontiin, waa isku boojiyey. Maasha Allah, hay'ad way bixin soo ma way bixin haa, anaga ikaan soo wici doona waa marka insha Allah markii xagga tagaan.
Markay xagga tagaan.
Haa. Sidaa marka lagu hadlay. Asoo meesha jooga
Gabadhii marka dadka uu wax u sheegayay ka mid tahay.
Ay ku jirta haa. Iyo wax ku jira hatii wiil kale ku jira.
Curadkoodii.
Haa. Bis waxaa imaaday marka ninkii oo fahansanaya ilma gabadh ilma abtiga ahayn. Ilma isku qaraabada ahayn. Baa imaada soo gala marka. Asoo meesha fadhiya. Ninka markuu ninka arka wuu naxaa marka. Sheekada ugu hata wuu istaajiya. Ama ku fahansan yahay ninkan baa ka dhacsan sida uu nin wax kaada ama uu qorshe wato waaye. Ninkan qorshe la fahansan yahay. Wuu naxaa marka. Markuu nin soo galo dhawan baxaya marka. Wuu kasoo tegay marka gabadhii ka soo baxday marka. Way kasoo baxday. Waxay rabtaa inay u mahadceliso dhahdo maadaama maamadii aad booqatay maasha Allah waad fiican tahay oo aadan ku mahadcelinaa. Way ku weli tagaan baa ninkii haddana kusoo ku imaaday. Hadda maxaa lagu sameynaa dhaa marka? Waa lagu hayaaba. Ninkan hooyadii soo dhaweey dhahday, waan dhaweynay waan ma u mahadcelinay, taasna walaaltinimo inagu tahay ma jecel ma dhahday. Intaasoo bil baa arkiisa anoo arkay ninkan maanta igu horeysa dhahday ma salaaminay. Maamuu soo macsalaam anoo u mahadcelinay waan soo dhaweynay dhahday. Anaan qaraabo nahnay. Gabadhii marka meeshii ka baxsatay. Labadoo soo raacay marka. Ninkii uu socday, ninkan uu sii socday, way soo raacay marka. Nigo gabadha ma jeceshaa u dhahay. Mayuu dhahay. Waa kugu daraa ma kugu guurinaa? Mayuu dhahay.
Sir buu rabaa.
Waxaa ka dhaafsay ninkan uu adoo ku jujuqeynaya iska celi. Wuu u dhaartay waa kugu darayaa gabadha, waa lagu siinayaa intay bixi koor baa lagu darayaa, ma rabtaa? Oo meel fadhiisay haddii shaah u gaday. Mayuu yidhi.
Ko.
Gabadha walaasheed waay, walaasheed wax ma dhaanta, walaaltinimo
Uu la xiriiraya.
Haa. Adaana meesha igu soo afxirtuu dhahay, meeshan saasaa ku dhaaf dhaani waan ka qanaasay. Saas baa hadda ogaa uu yidhi gabadhan haddii adag guursanin wiil kale lagu dar rabaa.
Waa dhib kale.
Oo yaa lagu dar rabaa? Wiil ilmaha beridiin. Hooyaawey haye. Marka ana waxaan rabi dhahay haddii adiga guursaneed kugu dar lahayn, laakiin haddii adig rabinbo taasaa caddaa wiilkiisa lagu daraa. Marka anaa sidaa gabadhan wiilkiis jecelin oo qiil u sameeye.
Sax.
Ninka aduu ku naxariisanayahay.
Gaadis.
Haye.
Muuse haddii tahay, haddii anaa ninka uu maqan yahay Soomaaliya jira, anaa ka dhow, ma igu dartiin uraa marka.
Ko.
Ma jeceshaa uraa marka? Haa. Ma guursanaysaa? Haa. Wuu soo daaday marka ninkii.
Haye.
Wuxuu dhahay waa eeb darantaa u dhahay. Gabadha weli ma sukaansin, labada kusii daray, weli ma sukaansin, weli ma sii jeceshiin? Haa uu yidhi. Markaas wuxuu u sheegay hatee shukaansi xataa u sheegay.
Haye.
Ninka sirtigaa laga qabtay.
Ko.
Waan la canaantay.
Ko.
Allah, haddaad qof kale ahaale waa ku dillaa u dhahatay.
Ko.
Gabadha agteena ku arkin.
Ko.
Taa waxay ka cadda inaa ballanbaka gabadhan kala duwan u sameyso, xataa afar xumaysay wuu ku daray marka.
Haye.
Ninkii meesha marka waa uu baryay, waaba naxayba.
Ko.
Kan wuxuu dhahay balaa Ilaahay kuusoo diri waaye, maba dishaaba, kawma ka siisaa.
Isku qarxisaa.
Wuxuu ku sameeyo gar waaye.
Haye.
Asoo ninkii madnuusan oo naxsan buu kusoo tegay.
Haye.
Oo weli wuxuu ugu daray xatee maadaama walaalkeedna uu sheegaya finkanna cid waan gaarsiina u dhahay.
Haye.
Gabadhii uu wacay, gabadhii kale ka qabatay arrintii, gabadhi kale ugu gudbi, gabadhii afarinta loo gudbi, gabadhii ay imaatay marka. Ninkii runta u sheegtay marka. Waxay dhahay nin walaalna waa nahnay, ninkaasna waa jecel yahay, xumaan meesha ma jirto. Haddii dadku markay isjeclaanayaan inay si nidaam isku jeclaadaan iyo si xumaan isku iyaga ka dhexaysaa. Ninkan waa isjecelnaa, nidaam isku jecelnaa waaye. Ninkan faraha ka qaad.
Maxaa ku daba dhigo?
Maxaa ku daba dhigay?
Caaniya beriisu kaa wata.
Haa. Bes markaas wuxuu isku soo gooyey, walaalay, anaa ku jecel oo ku guursano maadaama aad bixaysid.
Ko.
Ee ninkan faraha ka qaad.
Ko.
Anaa qaraabanahnay, ani hadanta u joogno waxaa waaye makaa baxday inaan ismiirsano, walaalka cid way ogyihiin, ninkan kuguma arki karo.
Ko.
Gabadhii waa ku bari marka. Waxay dhahday ninkaas anaa ku sheegay, faraha ka qaadnay bas.
Haye.
Haddaa run been umaysan, walaalkan hadda waca arrinta dhan lagu sheega waa.
Haye.
Arrinta arrin soo jirto waa, ninkaan ku ciyaar rabaa.
Haye.
Saas darteed aan ku qabtay waay.
Haye.
Bas ninkaas haddaa u sheegtin arrinta waa xumaani waaye.
Ko.
Ha u sheegin.
Haye.
Saa la soco, gabar walaashiida tahay, anaa mustaqbal kugu habboon oo ku guursan karo kuna wanaajin karo. Gabadhii waa ku baryay, ninkii wuu soo waca, telefoonka ma qabato, way yaaban tahay.
Haye.
Waxay la yaabtay ballaankan dejisanaay ee waxba ka qaban karin.
Ko.
Ee hooyadu og tahay, aabeed og yahay, ciddii og yihiin, wax soo degan waaye.
Haye.
Ninkaana soo galeetuu noqday, uu isku soo galay, waxaan ma ogeen arrintii gabadhii jacayl buu ku abuuray. Arrintan waa arrin markaas soo dejiyo gabadhaan, maadaama ay baxaysa ninkan ha lagu daro, haddii bax ninka usu dacwooto ha wada waa.
Haye.
Wuxuu sameeyey garan waaye.
Arrintii meel khadhaar bay gashay.
Meel qaraar bay gashay.
Haye.
Gabadhii marka ninkii u sheegtay maras marka.
Haye.
Waxay u sheegtay gabadhi saaxiibteed.
Haye.
Markuu uurkaada wax ku jira ma qarsi kartid. Ayaa nafistay waay. Gabadhi saaxiibteed ay ku nafistay.
Haye.
Gabadhi saaxiibteed ay qaraabihiin, ninkii maalintii maamada xanuunsan u keenaya bay qaraabihiin.
Haye.
Ninkii nab ku siidan.
Haye.
Ninkaa soo booda asa nab ha ku siiyo.
Way wareegtaa.
Way wareegtay.
Wax ku siiyaad weyda, wax kuu sheegay ma weyse.
Weynse ninkii buu arrinta ogaaday. Baa saaxiibkiis wuxuu yidhi ninkan waxbaan ha ku samaynin. Hadda waxaa ogaatay inuu waxba kaa qaadi karin. Gabadha life abaar. Jaceylkaada meeshaa ka wado. Hadda wuxuu kaa qaadi karin malaha waay. Awlax leeysa qaraabo ma yihiino. Yani ee xagga amuu kaa celinaya.
Laakiin hadda isaga wax Haye.
Laakiin asigaa baad kula tartamaya. Saas miya? Haa, okay, waay waa. Bas gabadhi wata walaalkii iyo waxay isfahmeen iyo ninkii. Dee waa raggas ugu mugtay arrintii isku sheegeen marka.
Sax. Gabadha walaalkeed.
Waxaa la saaray cadaad baa la saaray.
Wiilkii oo gabadha qaraabada ahaayeen iyo walaalkeed. Haye.
Walaalkii la saaray. Walaalkeedna ninkan waa dad ay qaraabo yihiin.
Wuu la Haye.
Ma xumay karo. Waa dad asxaab usoo falay cidoodii, dad isku fiican waay. Wuxuu leeyahay ama ciddii ama isku xumaadaan. Laakiin gabadhana ka celiyo sheekadan, ninkan cadaad hala saaro. Gabadha laga celiyo bas sida isku waayaan.
Haye.
Ninkii marka oo reer magaalka ahay wuxuu leeyahay baranji uu leeyahay, saa kuu sheegay.
Haye.
Sheekadii markuu ninkii arkay gabadhii marmar wada kulmayaan, marmar wada sheekaysanayaan, dee wixii waa marmar bay soo bixaysaa, badan bay soo bixaysaa.
Haye.
Baa wuxuu sameeyey gabadhii as is aqaan buu u wacay.
Ko.
Wuxuu leeyahay dhegeysa walaalay, ani gabadhaas inaan guursaa rabaa. Ninkaana cagta cagtu igu saaray, gabadhaasay jecesha, ani ma jeclo. Anina meeshan waxaan u joogaa ninkaan gabadhan ku dhoofo. Mid ii sameey, ninkaan jecel ku qabo, shukaanso.
Ko.
Meel iga saar bas, aniga iga dabir.
Iga block.
Haa, Soomaalina gabadhi way isku aqaaneen. Dadkaa Soomaali sheekadaas way aqaanaa marka.
Haye.
Haye dhahda ninkii, tus nambarkiisa, tus, isee isheeg. Nambarku misin caadaan ku barayna anaga. Intuu imaadana galabta ama mar intuu imaana. Waa lagu baraa. Gabadhii la bara marka. Markii gabadhii wiilka la baray bas, gabadhii markii wiilka la baray sheekaysteen oo caadi u sheekaysteen oo Iska caadi, iska caadi iskaga sheekaysan. Baa gabadhii marka ninka si fiiro gooni bay u wadataa ninka inay u abaarto. Bas number ka qaadatay, way soo wacdaa, way salaantaa, jecel wax uma sheegin marka. Marka gabar kalaa jirto oo idi saaxiibiyey marka. Maadaama uu ninkan nin jecel haayo uu yahay oona arrintaana oo jecel ay tahay, ninkan si lagu daway adag tahay waay. Hal un baa lagu dabi karaa ninkan. In jecelkiisa waxaa loogu daraa.
Ko.
Oo maxaa loogu daraa waa? Dhalinyarada sanadka jir afka iskala hadlaan waay. Ninkan in oo garabka la qabsado oo dareen la geliyo maana si wax lagu fahansiin karo waay. Haye waaye, hadda ninkan maxaa ku sameeyaa? Ninkan shumis hala baro waaye. Markaa baratid, ma aqaan ninkan saan u malaynaya dhalinyaro waaye. Gabadha xaggaas ay kala fadhiistaan, way sheekaystaan, way kala tagaan saan jeclahay. Haddii lagu soo dhawaado oo dareen la geliyo, waxay lamid tahay inuu gabadha hilmaamay haatee. Waa nin dhalinyaro ah.
Marka gabadhii dambe ee ninku uu diyaariyey ee wiilkan inay mashquuliso uu diyaariyaa saa lagu leeyahay.
Gabadha kale saaxiibteeda ku dhahday. Dee waa qorshe ay labadooda Isla ogyihiin.
isla ogyihiin.
Iyada ninkan baa soo dirsay, iyadana gabadha saaxiibteeda la tashatay. Gabadha saaxiibteeda waxay dhahay saa ninkan kuma qaban kartid, sidana ku qabato waay. Maalin dambe gabadhii way is aqaaneen marka way soo wacdaa. Waxay dhahday asin daacad bay ka tahay oo gabadha wuxuu leeyahay waa gabadha markaas cid markaas iskala sheekaysa. Gabadhii marka waxay dhahday walaal waan ku jeclahay, waan kuu baahan. Wuxuu dhahay gabar kale jeclahay. Wuu u sheekayay taxtay qisada jaceylka qoftii kale. Waxay dhahday qoftaas maxay kuu qabataa waa? Jecel bay ii haysaa waa. Jecel maxaa kuu dheer waa marka? Weligaa korkaasaa may u taabat waa?
Maya.
Waxaas waa dambi wadone. Isinaa korkii u taaban ma guursanin be kan guursan maan taabanaa. Jaa meesha waxaa ka caddaatay ninkan inuu weli cadcad yahay oo muduu yahay, uu iska caadi yahay.
Uunan waxba dhadhamin.
Waxba dhamin. Bis maalin dambe waa loo wacaa, gabdho badan la dhex keenaa, waa loo sheekeeyaa. Gabadha waxay dhahday ninkan waan jeclahay, shumisina lagu xadaa. Ninkii waa la sirtay marka. Madaxa laga degay marka. Dee ninkan markuu gurigan ka tago gurigan buu geli jiray. Bulshadan mu arkin iyo gabdhahan iyo nimcadan oo iska dhex jiri mu arkin. Ninka marka waxaa ka dhacsan dadkan waa iska akhyaartay, qoftan hoos maa adi jecelka iskaga wadatid, intan ma iska shukaansatid.
Waa intii laga rabay.
Waa intii laga rabay. Bis intii markii laga helay bay gabadhii madadaalisay, madadaalisay. Wuxuu ka mashquul marka gabadhan wicitaankeeda iyo heer wuxuu wanaagtay habeenka xataa guriga telefoonka uu soo gabadhi kale ee dhahdo telefoon jaajarka uu gelinaya ay ka mashquuliso oo telefoon kasoo tago. Gabadhii aa soo wacdo, telefoon gabadhi laga qabto. Gabadhaa sorry, telefoon ku jiraa, musqushu ku jiraa, wuu soo baxaya, yaa taaday? Gabar saaxiibsa ah oo lagula joogo gabadhii markaadii dhexdooda la Ha, maalin dambe ase waxaa ka dhacsan gabadhii oo sheekada ma fahansano.
Haye, aad iyo aad.
Gabadha sheeka hal maalin ku fahanta kadib may soo wicino. Asina markuu waco seetaa fiican, kadib way aamustaa sida u gaabisa may dhin waxaas igu qaban iyo gabadhaas iga telefoon iga qabatay shari ma u fahmi, ma u furan sheekadaas dhanba. Bes ninka wuu naca, asina wuxuu leeyahay gabadha waa iska caadi, tanna waa iska caadi, sheekada waa wax fahansan ma laha. Sidoo marka sheekadaas oo gabadhi ku waday. Waxaan jeclaan lahaa qaybtan inaan qayb
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo sheekadaas aynaan marnaba ka dhargeynin socodkeeda ee xaasxaasiga ah, haddana maraysa meeshii ugu macaanayd. Waxaan jeclaysanay inaanu ka dhigno laba qaybood oonu qaybtan usoo qaadana qaybtii hore. Waxaad la socon doontaan qaybta labaad iyo Ugaas Cabdiraabi oo sheekadan inoo sii ambaqaadi doono. Maantana waxaan kusoo afmeeraynaa halkaasi. Waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Afakaadha Maxamed Axmed iyo Cabdiraabi Ugaaska, sidaas iyo nabadgelyo.